Haye maami.
Eh.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Maxaa qaldan maanta?
Waxaa ma khaldana.
Ee.
Waxaa ma khaldana, waa caadi wax walbe.
Haye.
See tahay, fiican tahay ma?
Waa fiicanahay, ursataadi xaalada?
Alxamdulilah, waan fiican. Horta waxaad go'aansatay inaad maanta naa kale ila guursato, soo ma?
Ha.
Kaana Maxaan ku keenaana?
Adaa keena waxaas. Adiga anoo ku qabo, aniga waaba Ilaahaba ii baneeyey, adiga anoo ku qabsanay nin kale ku aadey.
Ani nin kalena ma aadin kowdhe, si kastana waan ku waad aamini laadahay.
Hadda Fiiri, waxaa la aaminaa waxa aadan adiga ogeynaa la aaminaa, laakiin waxa ii muuqda aniga adiga inaa hadda habboon tahay waa ku jeedaa, soo ma?
Wax kasta.
Habboon ma ahan, ma lagaga dhadhacsiin karaa?
Maya. Marka adu ninka inuu aniga shukaansanayay baad adugu haysataa ilaa imika, soo ma? Wax naga dhexeeyaan.
Aniga waxaan arkay naag la qabo, gabar la qabo oo nin kale uu ubax siinaayaan arkay. Weligeyna ma arkin de ani.
Ubaxa la dhegeyso.
Gabar la qabo oo nin kale haddana u dhoola cadeynaysaan arkay. Gabar la qabo oo waxaan arkay nin kale la hasaabayso.
Marka kalsoonideenii dhannayd waxaad aad aragtay oo Photoshop ama laga soo qaaday ama loogu talagalay baad adiga Dambe qof daba socda horta ma ogi.
Photoshop mu ahaa?
Anigu ninka uu siiyey ubax, been kuuma sheegayo.
Hadda maxaa ii sheegayey?
Dhegeyso.
Maxaa ii maxaan ku wada hadlaynaa marka?
Maya, ubax uu siiyey, laakiinse anigu waan ku diiday, waanan tuuray ahayd.
Wax waa diid, ubaxa saas u haysay.
Ubaxa si kale uma haynin. Dhegeyso, waan la hadlay horta, anigu waa laiga daba shaqeeyay, wax iga daba shaqeeyana ma garanayo, laakiin si kasta anigu waan kuri wada aamini laadahay, wax kasta waan sameey, wada aamini weyda, soo ma?
Ubaxa saas ma u haysay?
Maanta maalin ahayn baad ogaan doontaa runtana, maanta maalin ahayn baad arki
Adigana maanta maalin aan ahayn waxaad ogaan doontaa jacaylka aniga aan ku jeclaa iyo fikirka aniga adiga kaa fikiraya.
Jacaylkaada haddaad jeclayd, maami, adaan kuu dhibay.
Dhegeysa, hadda hadlin, aniga hadlay, adiga hadalka iga soo dhex gelin. Jacaylka aan ku jeclaa iyo kalsoonidii aan kugu kalsoonaa iyo aaminaadii aniga aan ku aaminay intaba aad baabi'isay. Maanta maalin aan ahayn arki doontaa.
Oo markaa waayahe, jacaylkaaga haddaad jeceshu run yahay uu dhabkaa yahay, maxaan waxaan kuu sheegaya adoo aamini laadahay?
Jacaylka ani adiga aan ku jeclahay haddii macnaha mar walba indhalaan waa miya?
Indhalaan maa inaad indhalaan noqoto amba ma ogoli, laakiin maxaad ii aamini leedahay? Kalsooni hadday jirto ood igu kalsoon tahay.
Maxaan kugu aaminaa? Maxaa kugu aaminaa?
Anina adiga ahay inaan la socon waan ogahay, anaa naftayda og, adna waad og tahay.
Ay.
Marka maxaa la dhahaayay, sabab baad ii aamini leedahay? Maxaad ii aamini leedahay? Wax kasta waan kugu sameeyey, waad ii aamini weyday. Heer waxaa aad gaadhay saaxiibaday oo i qiyaamaysa oo khiyaanoloy ah oo guriga aan keenay shalay igu, maxaa la dhahaayay, uu ku jiraa deeqa.
Gabadhan aan leedahay way khiyaantay, wax ay ku khiyaantay ma jirto.
Sabab bay naga qiyaamay.
Wax ay ku khiyaantay ma jirto. Gabar waaye, aniga isku bannaan nahay, aniga Ilaahay afar uu ii baneeyey. Markii hore guursis ma aanan lahayn, markii hore macnaha like ma islahayn bo raadso, ma fahanti?
Hay, sababtaad markaa u raadsatay maxay tahay?
Haddana liajli waxaa u guursada u raadsada waxay tahay liajligaaga.
Sabab ani maxaad igula ficiltamaysaa markaa?
Waxaa kugula ficiltamaa anigoo adiga ku qabo maanta aanu ku shukaansanayn habboon oo nin ubax kuu dhiibaa aa macnaha like ma aqaano waxa igaga gubaysid ama aa igaga rafaadinaysid, ma aqaano dee aa isleedaa kaga aarso. Laakiin tan waxaan u guursadaa waxay tahay, anaana guursada, anaana doortay, waxaa u guursadaana waxay tahay inaan adiga kugu gubo.
Sababtaad iigu gubisay maxay tahay? Sababta waan kugu guba baad leedahay naag gurigaygii joogta oon anigii keena oo saaxiibaday oo i khiyaantay, waxyaaladan oo dhanna waxaa iyadaa ka dambeysay waxyaaladan oo dhan.
Sidee dareentay marka aan guursaday?
Saa gartay ma?
Sidee dareentay?
See dareenta maxay tahay?
See dareentay? Sidee dareentay? Feelingkaaga siduu ahaa? Emotionalkaaga siduu ahaa? Maxaa dareentay?
Kolley waxaan dareemay anigii taasi qusaysa, sababtoo ah ma qurux badnaa ninkaygii oon jeclaa daacadda i ahaayo, oon ana daacadda ah, inuu dib gadaal uu ka gocdo inuu naag kale oo saaxiibada ila guursado, aad baan uga xumaaday.
Aadaa uga xumaad soo maa? Taas toban jibaarkeeda aada ii gubtay, aadaan uga xumaaday.
Ani ma nin baan guursaday? Ma nin baan raacay?
Adigoo ninka anaa taasaaba dhaantayba.
Adigaa i aamis. Maami, naagtana daacadda moodaysid, dhegeyso.
Ifur ninaa guursanaa. Fiiri, ifur ninaa guursanaa inay dhehdaa dhaantayba.
Aniga adigu maan ku jeclaa, weligiina ku jeclaan doonaa kowdhade, laakiinse naagtan aad aaminaysid, maami, waxaa iman doonta runta adigoo ogaaday.
Haynabin jacaylka hadduu dama aqaano dee.
Maanta maalin bay runta ay iman doontaa. Ima aaminsanin, saad garta ma?
Markaas ayadana waa laga dhex waa laga tashanaa.
Adoo ka qoomamaynaya maanta maalin ahan waa arki doonaa. Naagtan saaxiibadda, anigu naag xumeeyey, ani adiga kumana xumaanin, laakiin saaxiibadda anigu way khiyaantay, tumuujiile bay igu noqotay, saad garta ma?
War yaa Ilaahay yaqaan, adaad la wajilay dadka kalaa wax ka sheeg. Daanyeer waxaa la yidhi dabadiisa ma arkay, daba kale ku diimaa la yidhi. Adi taada maba is aragtid miya? Taada maba kuu muuqato? Qof la qabo khayaanole inaad tahay oo qof la qabo risig kugu dhiibaa, ii sheeg. Ninka walaalkaa ma siduu ubax kugu dhiibaa? Ii sheeg taas, ii sheeg, ii dhadhacsi. Ani walaalkaa ma ahan, waxaa isku tihiin male, waalidkaa ma ahan, ehel ma tihiin, famil ma tihiin. Intuu bannaan kuu istaagay siduu kugu dhiibo ubax? Ani maalinta kashki maalinteed wiila isoo barna meeshaano oo waa ku rabaa saan waa inta ilaa waa la iqabaa, waa la iqabaa.
Ani maana kuu sheegin maalintaa, kuuma sheegin,
Markaas waxay kaa ahayd in dee markaas hordhacay kaa ahayd.
ani kuuma sheegin markaa.
Maan game ila ciyaaraysa, maan game hordhaca ka ahayd. Hadhow yaan lagaa shakinay ka ahayd.
Okay, anaa hordhac kula ciyaaraya, adaa aaminsantaa sabab maaha.
Hordhaca ila ciyaaraysay. Ha, hordhaca ila ciyaaraysay.
Ani mar walba aniga qalad horta ma lihi, aniga qalad ma lihi.
Ma fahanti? Yah, ma lihid, anigana qalad ma lihide.
Qaladkaygana maanta maalin ahayn ba ogaan doontaa kawdhade.
Yaa qalad le marka?
Maya, ku soco, waxaad ku soconaysa.
Yaa qaldan?
Okay, maanta waad guursatay, anigana waxaan doonaya madaxayga inaan iska baxo, inaan xagga ka baxo, madaxayga inaan iska tago.
Yah, marka hore macnaha ma ku weysanin bay adi.
Bes hadda waraaqadayda siiya, anaa xaggaasaan ka baxaya.
Ma fahanti? Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa isku qabsanaaba iska yarba,
Aawo hooyadii iyo aa sheegaysa, aawo hooyadii iyo ujoga dhihisa, aawo iska dhaaf.
waxba igama gelin. Bes hooyadaa ha iska joogto. Hooyadaa aniga intay caafimaad karto way caafimaadday, intay dhaqaaqi karto way dhaqaaqday, uma sii joogayo.
Hay, kow maxaa isugu dhadhajinaysa?
Haddaad mar naagii la guursatay, bes anu xaggaasaan ka baxaya inaad macaan ya.
Kow maxaa isugu dhadhajinaysa marka hooyo? Kow maxaa isugu dhadhajinaysa?
Ani marka anay waalid yahayd waxba kaama gelin taa.
Haddana ma dhamaatay waalidnimadii?
Waxaan kuu sheegay, anu waan tagay, salaamo, naagtaadana qab adigoo ka seeninaya, anaa kutusi doona.
Ma tagtay? Ani ayaana waxaa waaye dee. Yah yah, ay hadda ma baxday?
Haye, hayso, hayso ayaan, ha ka shalayn, ha ka shalayn ayaan. Haye, adoo ayaan ha ka shalayn.
Yaa waay ayaan baby, ayaana ayaan la'aanteed abaar waaye. Hooyo, bartayna waxaa waaye Ilaahay amarkiis ilaa hooy waxaan saan dhulka si maan inta muddada is caatay ku dhahay. Haddaas caateyn lahayd waa kana qofka cayilan dhulka ma ka soo kabsan karo. Wallaahi billahi tala, hadda waa kana hooyada codkiyaa ku xirmay, ma hadli karto. Wallaahi billahi ashna.
Maxaa igu xiran?
Hooyo, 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 alxamdulilah, ilaaha mahadi iskale. Hooyo, hadda fiisa caafimaada ku wadi rabi.
Fiiri, dhegeys, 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 dhegeys.
He,
Ani caafimaadna kaama rabi, waxna kaagama baahni. Waxa dhan oo dhibkaan ii geystay
weli waa lagu dhegan hooyo. He,
balaayaa kugu dhacday, balaaya kugu dheganta. Waxa dhan oo dhibkaan ii geystay oo saa i yeelay oo macnaha hadalkayga qadka ka lumiyey waa naagta xuntaa wadato, ma fahamtay? Waan
habboona waa buriye habboon dee.
waraabaan lahayna waryaa.
He hooyo,
Naagta xuntaa dabada ku wadato feeraha weyn waay, halkaasay ku dhuftay xowlaha xididka halka hadalka dhan ay dhumisay.
ayaana
Haa, iyada waay.
maanta ku dhufatay naqaskaaga ma kugu dhejis.
Laftirkeeda halkaas inta ii imaad halkaas anoo fadhiyo oo biyo cabaayo ay dhahday, haa, haddaana ku dilin dadaa soo aasay Soomaaliya, 50 qof adaa soo aasay.
Tiya ugu sheekaysa, tiya ugu sheekaysa hooyo.
War nala hadal waryaa.
He,
50 qofaa Soomaaliya soo aasay, saanaa soo yeelay, waa halkaasay ku dhufatay halkaas. 5 beriyaa hadalkayga dhunsanaa.
ilaa hadda waxaaga xaaladda hooyo, laakiin dhegeyso hooyo, dhegeyso.
Caafimaadkayga, caafimaadkayga ma jeedaa?
He hooyo, dhegeyso.
Ayadaa dhumisay. Naagtaas aa wadato ani gurigan iima joogayso. Naagtan iritaani ka baxee, soo haboon bixin, ayadana way baxee.
Ha hooyo, horta ayadaa maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan ayadaa maxaa la yidhahdaa kugu soo akrisay.
Yaa waay?
Habboona kugu soo akrisay, waa dareemi karaa ani. Habboon gabadhaani ark kilaada
Adiga dhegeyso, naagso, dhegeyso, dhegeyso.
hooyo.
Naagta xuntee dadka ayadaa kugu dirtay, haboon ayadaa kugu dirtay, haboon ayadaa kugu dirtay. Qof aysan kugu dirin malaha.
Hooyo, ama xiiq dheer le kugu dhacday waxaan qofka kugu dhufo.
Xeeq dheer Allaha kugu rido. Adiga waa finta inta gaal gabadhaas maskiinta ee gurigeeda dhaqanayso, adaa bacbutulka naag u keenay. Naagtan ayadaa keensata haboon, dhibka dhan ayadaa keensata. Maanta haboon yaala gurigan waxaa ka dhacay, haboon ayadaa keentay, wax qof kale u keenay ma ahan. Laakiin naagtan ma joogayso, habeen ma joogayso, maalin ma joogayso, ma arki kari.
Hooyo, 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 horta waxaas ma jiraan hooyo, waxaas ma jiraan hooyo, waxaas ma jiraan.
Guriga ha iga baxdo. Waa jiraan, waa jiraan. Amarkaygaa gurigaan ka talinaayo, amarkaaga kama talinaayo.
Ha ka taliyo, ha ka taliyo. Gabadha waa qabaa horta ani waa qabaa gabadha.
Qabaa ah maxaa tiri?
Hooyo, tartiib, tartiib, tartiib. Codka, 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 codka hooyo, horta tartiib hooyo, horta shaytaanka iska naar hooyo, ha wareer hooyana.
Yaa kugu mehriyey? Goormaa guursatay? Goormaa guursatay? Bismillah, bismillah. Iqabo, iqabo, qumaya kugu dhacday, qabo.
Markii wax loo sheego waa balaayo baas iska qabtaa, iska wareeray, iska suuxe.
Oo qabowgaa.
Hooyo, horta qabowga kugu kaca, waa kaas qabowga kugu kicin.
Goormaa guursata naagta? Yaa kala tashatay
Yah, adiga waa xanuunsaneed, xaaladaada caafimaad ma jirin.
guurka? Yaa kala tashatay naagta?
Hooyo, waa guursaday, adeera igu daray.
Mar rabo mar naagta iga bixi, naagtaan iga bixi.
Hooyo, waa qabaa gabadha, adiga shaytaanka iska naar, horta shaytaanka iska naar.
Shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi, shaqa kuma lihi. Gurigaan naagaa lagu qabaa, naagtaan iga bixi.
Naagta lagu qabayaa waay
Codkayga dhan naagta saa dhumis ficay, naagta iga reebta.
hooyo, naagta lagu qabayaa waay, naagta lagu qabayaa waay.
Haboonaa lagu qabaa gurigaan.
Habboon laguma qabo hooyo, habboon laguma qabo.
Yaa u diiday in lagu qabo?
Habboon ma qabi ani.
Yaa u diiday? Yaa u diiday?
Wiil kale ku dar hadaarti ma ogi.
Yaa u diiday haboon in lagu qabo gurigaan?
Hooyo, waa furay habboon ani, waa furay ani.
Furo, wax ma furno anaga, wax ma furno, waxna nagama furmaan anaga. Waxaan qabnaa ma wax ma furno aniga.
Hooyo, haddaba i dhegeyso, gabadhaan hadda ani waa qabaa.
Haboon
Habboon ma rabo haddii Huud iyo ancam haa.
ma qabtaa? Ma qabtaa? Gurigan anaa iskale, waa bixina, waa bixi, wari waa bixina, waa bixina, waa bixina.
Horta sug, horta hooy, bas waa kaa horta waa kaa guurina, waa kaa guurina, waa kaa guurina.
Bixi, bixi guriga anaa isla baxa, isla baxa, haa, isla baxa, isla baxa.
Ani ayada waa isla guurina, meel kale isla degaynaa. Haa, laakiin hooy, shaydaanka iska naar.
Guriga anaa iskale, guriga
Sababtoo ah fiiri hooy, waxa aniga kuu keena anaa wiilkaaga eh, anaa wiilkaaga eh.
shaqo.
Mar walba waxa ani kuu keeno ani ina aadidaa fiican.
Wiilkayga matid, Wiilkayga matid.
Hooyo, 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 fiiri.
Aniga haboon ma barno. Adna iska baxa, iska baxa, iska baxa, iska baxa. Idhaaf dhulka kula gooya, iska baxa. Naagtan feeraha weyn lama ho. Jikada may ku jirtaa talo? Jikada may ku jirtaa?
Hooyo, ii war, seete fiican tahay xaaladaada? Saaka indhaha siyaaba indhaha kala gedgedinoosaaye ya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adoo dheesoo ku maqlaaya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Alxamdulilah, codka ku Give me five.
Dhegeyso, dhegeyso. Naya.
Wir wir tii ma ilowda wir wir naag mate wir us.
Wiilkayga goorma guursan?
Wuxuu kursi maxaa kaa kala kana madax kaa us us us. Habban waa la furay, boolisteeda waa qaadatay, wixii oo dhan waa la kala dareeri. Guriga anaa tuugileeda, anaa tuugileeda. Guriga anaa ka taliyo, guriga anaa ka naag ka eh, ma fahmaysaa? Ya caga dhigo aawa boonti dhas waa takhtar eh.
Ani ma ibootane.
Anaa ibootane.
Ani ma hadda naag facaa camal indhaha iga soo geloosa. Ani aqoonaa igu kaa dhiman. Intaa ku xishmaynayo waxaa umalaysan adiga kaa baqaayo. Na ani adiga noocaa kama baqa, ma faatan ayaa naayaa hoy.
Ma ka baqid miyaa noocay?
Wax iguma fakarta naaya ani.
Noocay ma ka baqdid? Fadhiiso. Shalay codku ahaa, maanta indhaha iyo urka kaa tiraha ilaahay balinka. Us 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 us. Mar dambe ma hadli kartid, mar dambe ma hadli kartid. Us us us. Indhaha kaa tuura maanta waa kuu sheeg. Gurigaan adab joog. Bax, istaag, ad soco. Bax, istaag, istaag, adaa kula istaag, istaag, kac, soco, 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 bax, gal guriga. Edab iyo akhlaaq malaane. Maanta laga bilaabo gurigaan anaa iska leh. Naagta xumaanina waa baxda see duqda iskugu dhadhajinaysa abkayaa mixishootaa mixishootadaa maqli jirta habaan oo kaleeta waxaa xaba aaraadsan iyo waxaa cuno.
Naagta xuntaa sooma. Jikaday ku jirtaa. Maanta saan u galo haddii gaal iyo muslim isku soo bixi waayo. Ana iiba batayna ma aniga naagtan. Fuush weyn dhe saas u taagnoo meesha haddaa hilibkaaga cuni weyn oo maanta dalac bilaashkaas ka dhaafi waayo, adiga laguu kari waayo. Raashinka wax ma aqaani. Caloosheeda la fiiri inta laalaab ku taalo. Ana ibu kumaysan anoo waayeela 70 sano jiro. 70 jirnimaday ku aragtay wiilkayga xunkaa dhaadhaankeena way sixirtay, Afgooye u tagtay. Laakiin anaa shaqadada aqaano. Tan ma tan maanta ma dhaafaay, tan maanta ma dhaafaay, tan maanta nafta maray go'daa, nafta hal maray go'daa, hal marka badan ma dhimanayo, hore ugu badan bow. Shaqada aqaan naagtan. U siibtaa jilbaabka misaas ka dhaafaa, sug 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 u siibin haddeer. Shaarka wiilkayga ma soo gashtaa. Naagtana shaqadeeda waa ka baqaa, waana aadi rabaa, laakiin waa galaa, waa galaa, nafta ilaaha nole, waa galaa tan shaqadeeda anaa aqaan.
Wallaahi bilaa maanta waa laisku yaabaa ku dheh, laisku yaabaa, waa laisku wareeraa ku dheh. Haye, maxaa sida diyaaradda xabsidii kor warwareegsanaysaa waa dheh ya.
Cunow caqli cunow iyo cabow helmow.
Cunooy cawada xagaa kala dhuntay maa leedahay maxarta?
Gurigan inaa shaqaalnimo kusoo gasho miilood horta, miilood hortaas.
Qalin ma aha mase naagta oo nimankaad aadaysa kii aadaa.
Weli gabadha islaameed baatigeed maxaa ku Yaa.
Waa ii gaartay. Waa ii gaartay.
Indha adayg intaasa ku gaartay naaya.
Caano ku siiyaa.
Naaya, ani caano cuno adiga kaamari aniga 24 hours guriga findada dhibka qaska qariibaanka waxa ka wado adiga.
Maxaa ku Hadda ma guurinayno.
Wiilkaygana waxa sixra waa adiga. Sixra wiilkayga ku haysta, naagtiisa adaa sixra Naagtiisa adaa dhib u keenay.
Boqol waa sheegan horta.
Naaya, naagii xunta oo qaatirada oo tuugada eh.
Maanta cod kale kuu soo baxay.
Oo afarta beeni jiha ka soo dhuntay oo islaanka Madiska.
Balsu caanaha ay gubinay.